Hadda waxaan taaganahay inaan baabuurta dhigno oo shidaalka xaggiisa oo qaaliyoogay. Shanlihii 500 buu ahaa waagii hore, haddana 1200 buu maraya, 1200 oo shilin. 1200 maadaama uu maraayo, dadkiina lacagta in lagu kordhiyana ma ogolo.
Guud ahaan waddankani Kenya tan iyo horraantii sanadkan waxaa ka taagnaa sicir barar aad u baahsan, taasi oo saameyn ku yeeshay dadka ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari ee waddankani Kenya, oo ay ka mid yihiin shacabka ku nool xeryaha Dhadhaab. Arrintani ayaa waxaa walaac ka muujiyey darawallada ku shaqaysta gawaarida yaryar kadib markii shidaalka uu cirka isku shareeray maalmihii aanu soo dhaafnay. Qaar ka mid ah darawalladaasi oo la hadlay TV-ga Dalsan ayaa sheegay sida tan.
Dhammaan waxaan salaamayaa TV-ga iyo suxufiyiinta halkaa noogu imaaday ee na soo booqatay. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo sixir bararka xerada ka jiro. Sixir bararkan waa sixir barar aad u kordhay, wuxuuna ka jiraa saan dareemaya Kenya afarteeda qilbo. Laakiin annaga haddii aan nahay xerada Xagadheer ama qaxootiga aan joogno, wuu nooga sii daran yahay. Laba qaybood ayuu nooga imaan jiray: midna wuxuu ka imaan jiray dhankan Soomaaliya, midna wuxuu ka imaan jiray dhanka gudaha Kenya. Kii Soomaaliya ka imaan jiray waa horaaba noogu dambeysay. Kii hadda inta ka imaan jirayna wuxuu marayaa 5 literkii wuxuu marayaa 1200 oo shilin uu maraya. Waad garan kartaa, waa 200, 1 liter waa 200 iyo wax ka sarreeyuu noqonayaa. Marka waad garan kartaa sixir bararka intuu maraayo. Wax dhaqaaqi kara ma lahan, gaari la raaci kara ma jiro. Dadkiina waa dad iska qaxooti ah oo iska refugee ah. Xaaladoodana waxay maraysaa inaynan lacagba aysan awoodin. Qofkii aad tirahda Dhagaxley baan ku geynayaa oo kaleeto, 400 oo shilina laga dhigay meeshii waagi hore uu ka ahaan jiray 200. Qofkii wuxuu leeyahay aniga qaxooti baan amana awoodo. Qaxootiga dhexdiisa dadka ka shaqaynaya oo tagaasilayda oo qaxootiga ka shaqaynayay, awal waxay ku shaqayn jireen 200, hadda 150, 200 ay ku shaqeeyaan. Mana isbixinayso haddii 200 uu qaado oo saddex goor uu iska daba noqdo, ten tenka uu isaga daba noqdo, shidaalkii 5 literka uu ku shubtay uu dhammaado 1200 oo wuxuuna haystaa 400 oo shilin uu haystaa. Marka sidaas darteed xaaladda waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u cabanaynaa.
Shidaalka aad iyo aad buu noogu kacay. Hadda waxaan taaganahay inaan baabuurta iska dhigno. Qofkii nafarkii waxaa loogu qaadaa 400. 400-taa markaad tidhaahdid 500 inaad ka dhigta aad damacdo oo aad u sheegto in shidaalka uu qaaliyoobay, waxay ku leeyihiin annaga waxaa waxba nagama gelin, haddaa intaasi ka yar noogu qaadaysa noogu qaad, haddii kaleetana gaariga waa ka degaynaa. Hadda waxaan taaganahay inaan baabuurta dhigno oo shidaalka xaggiisa oo qaaliyoogay. Shanlihii 500 buu ahaa waagii hore, haddana 1200 buu maraya, 1200 oo shilin. 1200 maadaama uu maraayo, dadkiina lacagta in lagu kordhiyana ma ogolo. Annaga hadda waxaan taaganahay baabuurta inaan iska dhignaan taaganahay.
Marka hore waxaan ku iibsan jirnay qiimo 700, mar 550, mar 800, mar 900. Sagaalka boqol isagu yahan ku qanacsanayn. Haddii waxaa lagu daray 1100 laga dhigay, 300 la kor saaray oo deg deg ah. Marka waan yaabanaha, Ilaahay noo maqan.
Xerada Xagardheer ayaan ku noolahay, xaafadda Iwan. Aad iyo aad buu shidaalka aad noogu qaaliyoobay. Shacabkana ma ogolo inay lacagaha wax noogu daraan. Owal 500 buu ahaa, hadda 600 oo shilin ayaa ku darsantay. Aad baan ugu dhibannahay. Dadkiina haddee wax waan fahansiin lahaan oo qofka aan qaadnaba owal halka labada qof waxaan ku qaadi jirna 100 shilin, haddeertaan qofkii 150 shilin markaan dhahno aad buu ugu xumaanaya, wuu diidayaa. Haddeertaan xataa laba gabdhoodaan waday halkaan iskugu dhacno, waxay dhaheen 100 shilinaa laisku qaadi jiray, boqolkiina annaga waxba naguma taraayo. Marka sidaasaa jiro, aad baan ugu dhibannahay, ma garata.
Sicir bararka ka taagan dalkani Kenya ayaa loo aaneynayaa madaxweynaha waddankani Kenya William Samoei Ruto iyo xukuumaddiisii ayaa kordhiyey canshuuraha laga qaadayo dadka Kenyaanka ah. Cabdulaahi Axmed Dada, Dalsan TV, xeryaha Dhadhaab.